Ilaaha weyn ee caadilka ah baa mahad leh ee isku keenay xafladdan quruxda badan ee aynu ku maamuusayno maalintii aynu dib u dhalannay ee aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii macaanayd ee 60kii inaga luntay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga soo jeedinayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, oo runtii inoo diyaar garaysay ama inoo sahashay caasimaddii Afrika ee Addis Ababa bartankeeda halkii ugu quruxda badnayd inaynu ku qabsanno, inu caawa ku damaashaadno ayaan iyagana uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada qiimaha leh reer Somaliland iyo marti sharafta kale ee caawa soo bishay xafladdan aynu ku noolaalanaynu ku reeraynayno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, oo aan odhan karo waa safaaradda ugu weyn safaaradaha aynu caalamka ku leenahay, sida qiimaha badan ee ay u soo agaasimeen ee muxuu ahayey xafladdan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oon mahadnaq ballaaran usoo halkan uga soo jeedinayaa madaxda qaranka ee wasiiradu u horeeyaan ee u soo boqoolay inay xafladdan shacbiga reer Somaliland ee Itoobiya ku dhaqan inay farxadda kala qayb galaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland taariikhdeedu waxay soo martay taariikh dheer oo aada u qoto dheer oo aynu nacab iyo saaxiibba lahayn. Caawa waxaan jeclay halka inaan ka sheego saaxiibada ugu waaweyn in Afrika ku leenahay. Waxaa jirtay wakhtigii 59kii iyo 58kii, markii aynu xornimo doonka ahayn ee Somaliland inay qaadato xornimadeeda aynu doonaynay ee aynu Ingiriiska wada xaajoonnay, dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu waxay ahaayeen boqortooyo markaa jirtay oo geeska Afrika iyo Afrikaba xoog roon oo ah powerka Afrika markaa ugu weyn bay ahayd. Somaliland waxaa xorriyadda Afrika ka horreeyey 16 dowladood, innaguna waxaanu ahayn dowladdii 17aad ee Afrika ka qaadata muxuaha istiqlaalka ee Ingiriiska. Waxyaabaha in la xasuusto badan waxaa ka mid ah, maadaama Itoobiya ay ahayd dowlad ballaaran oo geeska Afrika dusha ka xukunto, nimankii quwadihii waaweynaana ay la lahaayeen gacansaar, dowladdii u horreeyey Ingiriisku uu kala tashaday xornimada Somaliland waxay ahayd dowladda Itoobiya. Waxaa xusid mudan boqorkii markaa dalkan xukumayay, Boqor Xayle Salaase, inuu soo dhoweeyey oo uu ku raacay Ingiriiska ama uu caddeeyey hadday yihiin dadka iyo muxuahay dowladda Itoobiya inay raalli ka yihiin inay Somaliland ka dhalato dowlad ay jaar yihiin oo ay wax wada qabsadaan oo ay iskaashadaan, ayuu maalintaa qaatay Xayle Salaase iyo dowladda Itoobiya. Waxaa iyana xusid mudan markaynu eegayno Somaliland siday u soo dhisantay oo maanta aynu u baahanay inaynu dhallinyaradeena ogeysiino. Waxaynu qaadanay xorriyaddii, waxaynu la midownay dalkii kale ee Soomaaliya, waynu isafgaran weynay, dib baynu ula soo noqonnay, aynu dambe inaynu la soo noqonnay xorriyadda caawa aynu dabaaldegna 18-ka May. Dowladda Itoobiya, shacabka Itoobiya mar labaad waxay noqdeen dadkii Afrikaanka ahaa ee inoogu dhowaa, ee inagala qayb galay, ee inaga taageeray inaynu dib ula soo noqonno, inaynu maanta xorriyaddeenii aynu dib ugu naaloonayno, aynu dib u hellay xorriyaddeenna.
Ayay marlabaadka ahayd Etoobiya inay nagu gacan siiso oo aa ogeydeen wixii ay nala soo martay. Waxaa kale oo iyana xusid mudan dowladaha ina qadariya ee sida wanaagsan aynu cilaaqaadka u leenahay, waxaa u horeeya dowladda Etoobiya. Waxaa haddaba isweydiin leh, haddii intaasoo aynu isla soo marnay Etoobiya oo abaalka intaa leeg laynagu leeyahay, innaguna aynu maanta dowlad ka muuqata Geeska Afrika aynu nahay, maalinta laysu baahan yahay inaynu inana waajibkeenna gudanno, oo maanta hadday Etoobiya ina weydiisatay inay badda inagula wadaagto ama inagula shaqaysato ama aynu muxuu ahayey u oggolaanno, waxaan leeyahay waxa weeyaan ragga marka abaal loo guda ninkii gudi jiray wuu yaqaanaa. Waxaynu nahay dad abaalka gudi kara, waxaynu nahay dad ka soo bixi kara. Maantana waxaan leeyahay waynu ku hagaagsannahay, waanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka sida qiimaha leh ee uu ula seexday Etoobiya inaynu wadaagno badda dheer ee cas ee Somaliland. Waxaa had iyo jeer dhallinyaradeenna lagu jihabaabiyaa waxyaabo kale oo aan qiimo badnayn. Waxaan leeyahay waa inaa ogaataan dadka ummadaha waxa isu tihiin, nin waliba intuu idiin jiro waa inaa ogaataan. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu iskaashi ballaadhan samaysanno innaga iyo dowladda iyo shacabka Etoobiya. Waxaynu iska kaashanaynaa: kow, dhaqaalaha; laba, nabadgelyada; saddex, isdhexgalka iyo fududaynta isu socodka iyo ganacsiga, sidii halkan uu ka sheegay maayarku. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada ummadda iyo dalka Etoobiya. Ummadda reer Somaliland fara wanaagsan iyo gacan qalbi wanaagsan bay idinku soo dhaweynaysaa, raalli baa laga yahay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland ma siday u hirgeli lahaayeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.